Waa qaybtii saddexaad wararka wacalaha dhinaca doonasada dabashana qiimaha badan oo dunida. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Israa'iil oo kaashanaya dadka dhulboobka mooryaanimada sameeyey ee Daanta Galbeed lagu dhaqay iyo dhulka kale Falastiin ayaa weerar ku qaaday dhinaca Daanta Galbeed uu fadhiyo Maxamuud Cabaas iyo maamulkiisa fadhiidka ee ayagu ku eeganaya dadkooda dhibaatada aadka u xoog. 55 ka mid a dadka muwaadiniinta reer Falastiin ayaa Israa'iiliyiinta shacabka ah iyo ciidankooda iskaashanaya laayeen. Wararka ayaa sheegaya in ay islayntan ay qayb ka tahay dagaalo sokeeye oo halkaasi uu ka horiyey wasiirka amniga ee Israel, kaasoo goorsii horeysay 10,000 oo qori u qeybiyey dadka xagjiriinta ee dhulboobka ah ee Yuhuudda. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ay dhibaato aad u xoogan halkaasi ka dhacday. Samiir Abushamsi oo ah markaasi dhaqdhaqaaqe dhinaca xuquuqda deegaankaasi ka howlgala oo Falastiiniya ayaa sheegay in dadka la laayay ay ku jiraan dad waayeela, kuwaasoo uu sheegay in ay dhinteen kadib markii dadka mooryaanta ahi ay weeraro ay kusoo qaadeen. Israa'iil ayaa la sheegay inay toos u tooganayso baabuurta iyo guryaha ay dadku degan yihiin oo ahayn goob ay saxbad ka socon marka loo eego dhinaca qisasay wararku sheegayaan. Dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, iyadoo dagaalo aada iyo aada u ba-an ay weli sii soconayaan ayaa waxa ay la sheegay in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ku dhawaaqday inay furi doonto goob labaad. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda Israel ayaa waxaa la sheegay inay heshay xogo aada u waaweyn. Macluumaadka Israa'iil heshay ayaa sheegaya in ay Iiraan diyaarisay qorshe dacfaruura, hase yeeshee arrintaasi ma uusan qarin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo joogay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar, kaasoo uga digay Israel in ay wajihi doonto, ayuu yidhi, dagaal afarta garjaho lagaga dhufto. Waxa uu sheegay in haddii ay sii wado dagaal ka ba-an ay noqon doonto in ay farageliso. Wuxuu yidhi, haddaad i weydiiseen, iyadoo weriye ka socda wadanka Maraykanku uu su-aashaasi weydiiyey, "Ma faragelinaysaan?" "Ha, waan faragelinayna," ayuu yidhi, waayo waxay u egtahay, ayuu yidhi, dhibaato weyn halkaasina kasoo jiijiya leedahay. Sida uu soo xigtay wargeyska loo yaqaano Axios ee dalka Maraykanka kasoo baxa, wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulaahiyan waxa uu sheegay inaysan Bariga Dhexe aysan ku atoorey karin, islamarkaana keligeed aysan ku ciyaari karin Israa'iiliyiintu. Waxa uu yidhi waxay noqon doontaa tani mid dhegay faray ah, islamarkaana waxay keeni kartaa dhibaato aad iyo aad u xoogan dagaalka haddii ay sii wadaan. Waxa ay u egtay inay jiirayso khadadka cas oo dhan, waxayna rabnaa, ayuu yidhi, inaan joojino xasuuqa dadka reer Falastiin lagu hayo. Waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan waaxda National Security Advisorka guud ee Israel uleedo Tzachi Hanegbi, waa ninkii hadda ka hor sheegay inaan Soomaaliya u qalmin in xiriir lala sameeyo oo iyagu ay diideen Soomaaliya daba socota, iyo wuxuu ku tilmaamay xiriir wanaagsan oo Netanyahu iyo leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo markaa hadlayay, waa ninkaas waxaan warar baan ka diyaarinay, waa daawateen hadda ka hor. Hanegbi ayaa la dhahaa, waa madaxa amniga qaranka ee dalkaasi Israel, ayaa sheegay in ay xog ah heleen ku filan taasoo muujinaysa inay Iiraan diyaarisay ciidamo cutubyo ah oo ay ka dhigto inay yihiin Xisbullah, kuwaasoo gurgure oo dagaal qaada. Dhinaca kalena, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay gantaalo aada culus ay ku rideen, islamarkaana ay dagaalka ku biiri doonaan daqiiqad kasta. Gantaalahan ayaa laayay dadkii ugu horreeyey Yuhuuda. Gorsii horseeyey Israa'iil qiratay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii hub aada u culus ay soo riday kooxdu dhinaca ay kasoo riday waqooyiga. Ciidanka wax iska caabinta Xisbullah ayaa sheegay inay ka jawaabayeen iyagu markii hore hub dhinacooda ka soo dhacay, laakiin waxay ka digeen inay daqiiqad kastaba dagaalku noqon doono mid fida. Warar ay heshay Israa'iil iyo sirdoonkooda ayaa tibaaxay in laga yaabo in ciidamo hubaysan oo Xamaas ah ay gudaha u soo galeenba goor sii horreysay qaar ka mid ah deegaanada ku dhow dhulka ay yidhahdeen waqooyiga Israa'iil xiga ee, ama si kale marka la dhaho, dhulka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil maamusho. Waxaanay sheegeen in ciidamadaasi ay keeni karaan dagaal kale. Qaar ka mid ah xeeldheerayaasha ayaa ku kala qaybsamay Israa'iil inay iska difaaci karto dagaalkan iyo in kale. Dad badan ayaa qaba inaysan Israa'iil iska difaaci karin dagaalka. Qaar ka mid ah xildhibayaasha caalamka ayaa isweydiiyey, marka loo eego tabardarrada ay muujiyeen intii ay dagaalka ku jireen Xamaas, inay goob kale ku dagaalami karaan ama iska celi karaan. Ayaa taas calaamad su-aal aada iyo aada u weyn baa ka dhashay, waxaana la isweydiiyey inaysan dagaal dhowr meelooda aysan u dagaalami karin. Hase yeeshee, arrintaasi waxay u muuqatay mid uu daadifeeyey Netanyahu. Netanyahu ayaa sheegay in laga yaabo inay dagaalka wax iska celiyaan, islamarkaana ay meelo badan ka dagaalami karaan. Bobka kiniisadda ugu sarreeya Katoliga ee adduunka, Pope Francis, ayaa mar kale waxa uu sheegay in la badbaadiyo carruurta Falastiin.
Are you ready to advance your career?
Waxa uu sheegay isaga oo markaasi Pope markii saddexaad ama labaad ka hadlay ugu yaraan ayaa waxa uu ku dhow in gebi ahaanba loo duceeyo dadka halkaasi ku dagaalamaya.
Welcome to Rushford Business School, where opportunity meets ambition.
Waxa uu yidhi dadka waa in la xushmeeya, islamarkaana waa in nolosha dadka Qasa ku dhaqan ay noqdaan mid la xushmeeyo. Si deg deg ah waa in loo sameeya, ayuu yidhi, aag bili-aadanimo oo lagu caawiyo dadka, islamarkaana haweenka iyo carruurta waa in la geeya, ayuu ka yidhi, isagoo ka hadlayay goob duceedka St Petersburg Square.
Loo yaqaano fagaaraha weyn ee dadka Kirishtaanka ay isugu yimaadaan maalinta Axadda ah. Pope-ka ayaa sheegay in uu sii wadi doono dadaaladiisa ku aadan in Israa'iil loo sheego inay joojiso duqeynta aadka u ba'an iyo weliba in ay caruurta iyo dadka xanuunsanaya, dadka waaweyn ee waayeelka iyo dadka, ayuu yidhi, haweenka la caawiyo oo loo gurmado. Pope-ka hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo culimada waaweyn ee caalamka Islaamka aysan weli xitaa ka hadal arrintan, markaan warmutiyeed isku xidhan iyo mid kala socdo toon aysan soo saarin, xataa uu ku jiro Al-Azharka Dr. Axmed Dayib uusan ilaa hadeerta ka hadal ee jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar, oo ah jaamacadda ugu faca weyn caalamka Islaamka. Sidoo kalena aysan hadal shiikha Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi, oo isaguna maamula labada masjid ee barakaysan, masjidka Xaramka iyo masjidka Nasuubanaha ee magaalada Madiina, oo labadaba madax ka yahay, isla markaana ilaa hadeerto aysan haba yaraatee aysan jubo ka dhihin dhibaatada aadka u xoogana dadka reer Falastiin lagu hayo, taas oo muujisay inay Israa'iil u qaadato inay ka raayaasha caalamka Islaamka iyo kuwa kaleba in ay sameeyaan waxay sameyn karaan. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegtay in ay hubkii ugu cuslaa ku jeedisay deegaanka Shatuura oo Yuhuudda ay tahay dhulka ay degan yihiin. Mid ka mid ah saraakiil sarsare ayaa goorsi horeysay waxa uu sheegay inay ka jawaabeen dil loo geystay wariye maxalli ah ka tirsan Lubnaan, wadanka Lubnaan, oo dhashay leedahay Cisaam Cabdullah, kaasoo la aaminsan yahay inay Israa'iil ay ku dishay toogasho. Waxaana sheegay in wariyahaasi uu doonayay inuu ka keeno xogo aad u waaweyn ciidamada Israa'iil iyo aagaga ay fadhiyaan iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayaan dadka iyo weliba duqeymaha ay sameynayaan. Waxaana la sheegay inay si toos ay u dileen. Caruurta yaryar ee ku le-aanasa wadankaasi Falastiin ayaa iyaguna sii badanaya. Dhanka kale, dad badan ayaa sheegay goor sii horreysay in ay cabsi baahsan ay taallo deegaan kastoo Israa'iil aysanna jirin meel ay Israa'iiliyiintu hadeerta u muuqdo inay ku badqabaan iyaguna. Weli Xamaas waxay sii wadaa inay duqeyn aada baan geysato. Dowladda Ingiriiska oo kamid ahay dowladihii ugu horreeyey ee taageeray dhiigga dadka reer Falastiin, dhibta badan ee halkan ka dhacaysana iyagu geystay, ee markaasi dadka ay gacanta u geliyeen Yuhuudda, ayaa wasiirkooda oo isagu dhowr jeer sheegay in garab iyo gaashaanba u yihiin Israa'iil, ayaa hadeerta waxa uu ku dhawaaqay in ay doonayaan inay Israa'iil u dagaalanto si akhlaaq leh. Waxa uu yidhi dagaalku wuxuu leeyahay akhlaaqiyaad, sidoo kale wuxuu leeyahay deganaansho. Sidaa daraaddeed ma aha, ayuu yidhi, wax kastoo dhaqaaqa inaad disho. Wuxuuna sheegay in ay rabaan in ay Israa'iil isdejiso. Haa, dabcan, wuxuu yidhi, weli waa aaminsanahay inay Israa'iil isdaafacdo, xaqna ay u leedahay, waana xushmeynana, laakiin wuxuu yidhi waa in mar walba la yareeya, ayuu yidhi, dhibaatada dadka gaadhaysa. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa ku ceeboobay inta badan fagaarayaasha kadib markii ay diideen inay ka hadlaan xasuuqa dadka reer Falastiin, islamarkaana waxa ay qaarkood ay 100 jeer ku celceliyeen sida Israa'iil u taageersan yihiin, taasina ama dhowr jeer ku celceliyeen inay Israa'iil taageersan yihiin, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, mid muujinaysa siday raallida uga yihiin baa xasuuqa dadka reer Falastiin loo geysanayo oo iyagu ay fasaxeen. Haddaba saraakiisha iyo siyaasiyiinta Yuhuuddu waxay ku celcelinayaan oo leeyihiin annaga ujeedadeedu waxaa weeye inaan baabi'ino aan meesha ka saarno Xamaas. Taas ma dhici karta marka, taas ma dhici karto.
Maamulka ayada SSC Khaatumo, haddii waxa la yidhaha Puntland wanaagsanaato, SSC Khaatumona wanaagsanaanaysaa. Sidaa daraaddeed waa in isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay khaasatan waxa la yidhaha iyagu ay noqdaan kuwa waxa la yidhaahdo dhexdhexaadinta ugu wanaagsan ka qaata arrintaas. Puntland oo xumaata oo burburta waa SSC Khaatumo oo burburtay oo xumaatay, waa intaa la ogaada. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, khaasatan ummadda reer SSC Khaatumo iyo Puntland oo hadalkaygan uu ku socdo. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin in maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, markaan nahay reer Khaatumo, maamul goboleedyada Soomaaliyeed inoogu dhow oo inagala dhexayso dhalasho iyo weliba waxaa la yidhahda isheeg daris wanaag, in waxaa la yidhahda xaalado ay sabab u tahay doorashadu inay ka jiraan. Waxaan rabaa haddaba isimada dhaqanka SSC Khaatumo khaasatan inaan baaq u diro oo aan dhaho Puntland waa in sida ay waxaa la yidhahdo isheeg inoogu listay aan ugu hambaynaa, oo maanta oo ay marxalado runtii walwal geliyey dhammaan ummadda laxjecladu ay ka hayso maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ay ka jiraan, waa in xaaladahaas isimada dhaqanka SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa waxay ka geysan karaan ee islaaxa inay ka geystaan, oo ay isimadu ay waxa la yidhahda isheeg hormuud u noqdaan sidii kooxaha iska aragtida, kooxaha kale aragtida duwan ee doorashada arrimahoodu ay ku saabsan tahay, sidii ay isimadu ay waxa la yidhaahdo isheeg ay door weyn uga qaadan lahaayeen xasilinta waxa la yidhaahdo maamulka Puntland, oo runtii wakhtigeenu halganka ku jirnay Maal iyo naf inoo huray. Waxaan rabaa isimadu inaysan arrintaa dhayalsan. Puntland maantay dabaqabasho leedahay, maantay ka bannaan tahay door ay qaataan isimadu. Badanaa isimada iyo waxa la yidhahda dadka waxgaradka waxay orordaan wakhtiga waxa la yidhahda isheeg ay xaaladdu faraha ka baxdo. Waxaa la rabaa hadday xaaladdu dabaqabasho leedahay, waxaa la rabaa in hadda waxa la yidhahda isheeg arrintaas waxa la yidhahda isheeg wax laga qabto, oo haddii Rabbi idmo waxa la yidhahda nabadgelyada deegaanka laga wada shaqeeyo. Khaasatan waxaan rabaa inaan aad u arko oo aan aad u jeclahay, oo arrintaasina ay weliba midnimada iyo walaaltinimada ay sii xoojinaysaa ummadda, isimadii SSC Khaatumo oo waxaa la yidhaahda ii sheeg dhinacyada kala duwan ee mucaaradka iyo waxa la yidhahdo dowladdaba la fadhiisanaya, ishor fadhiisiiyey, halkaana nabadgelyo iyo xasilooni ka dhaliyey. Puntland oo xumaata oo burburta waa SSC Khaatumo oo burburtay oo xumaatay, waa intaa la ogaada. Haddii Puntland ay wanaagsanaato, SSC Khaatumona waa wanaagsanaanaysaa. Waa maamul waxaa la yidhaahda ii sheeg ganacsi iyo waxa la yidhahda amni iyo waxa la yidhahda dowlad dhis la wadaaga SSC Khaatumo, waa intaa la ogaadaa. Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda deegaamada SSC Khaatumo. Welwel ba ay qabtay markaan arkay Puntland oo arrinteedu ay runtii waxa la yidhahda ii sheeg ay u muuqato arrin waxa la yidhahda abuuri karta khalalaasa siyaasadeed. Sababta waxaa weeye Puntland wada dhalashaa nagala dhexaysa oo waxaa nagala dhexeeya deris. Maamulka ayada SSC Khaatumo, haddii waxa la yidhahda Puntland wanaagsanaato, SSC Khaatumona wanaagsanaanaysaa. Sidaa daraaddeed waa in isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay khaasatan waxa la yidhahda iyagu ay noqdaan kuwa waxa la yidhaahdo dhexdhexaadinta ugu wanaagsan ka qaata arrintaas doorashada ku saabsan. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka SSC Khaatumo, garabkiinaan nahay insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqayaa shacabka SSC Khaatumo, haddii ay faragashanayaan arrinta doorashada ee Puntland, waa inay hab islaaxa oo wanaagah waa inay waxa la yidhahdo isha u faragashtaan. Wixii kale inoogama bannaanaa. Innagu SSC Khaatumaynu nahay, maamul gaaraynu nahay. Innaga ayaa waxa la yidhahda ii sheeg mid wada dhalasho iyo mid weliba deris wanaagah ay nagala dhexeeyaan maamulka Puntland. Dhammaantiin waxaan rabaa inaad arrintaas u wada kacdaan sidii Puntland ay u noqon lahayd Puntland waxa ka dhaca uusan farxad gelin cadowga SSC Khaatumo iyo cadowga Puntlandba. Waa in waxa ka dhaca Puntland uu farxad geliyaa SSC Khaatumo iyo Puntlandba. Waxaan ognahay in labada maamul goboleed ay waxa la yidhaahdo maamulka argixisada Somaliland isha ka fiirinayaan, oo ay waxa la yidhahdo waxyaalaha xunxun marka laga soo sheegay ay farxad gelinayso. Waxaan rabnaa waxyaalahaasoo dhan cadowga farxad gelinaya inaynu ka hortagno oo.